Dhibaatada leeda markaad gabadhaada la guursatid. Hay qaali, sii daanu kaama baxsanaya, anaa caadi kula soconaya.
War carwada soo camradaysa ma arkaysid? Waxaan doonaan qaadanaya, car ka hadal. Waryaa, kanaad iga bilaabaysaa baan kudhad ii qaadaysaa.
Sugaaye qaali, aan meherada bac inooga soo qaadee.
Waryaa, bacdaad raadinaysaa maxay tahay? Anaaba bacsitee.
Naa bacda intan leeg maxaad ku falaysaa? Macruur yarar baan ku xadaynaa.
Waryaa, hadal ma qaadi karee, bacdaasa soo qaatay shilan Kudhaa kurid kurid.
Niyow eega inantaas intii yaradan la guursaday malaa iga jaraysaa. Lacag ma maanaa hayaba.
Kana ku dar.
Niyo, waxaanoo dharaa xagay geenaysaa?
Ninkan imika maxaa haystaa? War ma laba shay ku tilmaamad ilaa maanta ku guraysaa? War kaale, waxaan alaabaa ku hadhay ku gur.
Niyo, mala waxaanoo beera ma doonaysa, hal beer bay doonaysaa. Qaali, beerkeebaan kuu qaadaa?
Beer maxay adee? War dhammaantood iigu soo gur baan kudhi meesha.
Ma safar bay kaga baxaysaa waxaanoo kabaa? Ma abaar baa ku dhacda qofkan?
Bal muxuu la dheeldheeliya? Ma hawl baa ka dhow? War bal kaa dharka carruurtana iigu gur.
Dee qaali, ciyaalka yar lamaan guursane, iyaga midhmidh baan u qaadaya.
Lamaan guursan maxay dee? War hooyada la guursatee, midhmidh looma soo qaadi, toban toban soo qaad. War cabaayadahan hablaha eegina u qaadin, intii noo shaqaynaysan shan xaba u qaad.
Macaan, maxaa inantii noo shaqaysana meesha keenay? Walaal, guurkaan soo guursadayna waan iska daynayaa, haddan iyadiina soo furayaa waxaanoo lugooyaa iga daa.
Oo maxaad u furaysaa? Maana afarku yidhi. War waxaasi ma jiree, carwadu intii ka dhammaanayso maalin walba jawaan kasta jidaysaa ina mari.
I don't believe. I don't believe it.
Ku taalla carwadeennu suuqa Waaheen, gaar ahaan fooqii uu Sheekh Diri ku jiri jiray, maktabadda ahaan jirtay, dabaqeeda u sarreeya amaba dabaqa saddexaad. Waxaan idin leeyahay, carwadu waxay bixinaysaa waxyaabo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Meherad kastaana waxay bixinaysaa hadiyad. 13-ka meheradood ee ka mid ah mid kastaa waxay ugu talagashay macaamiisheeda hadiyad.